Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiin baddaawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ee BC 24, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goorsheegta Afrika guud ahaanba waxay soo gaadhay wakhtigii aad nooga barateen war. Waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddii Allah awooda la idmo, warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Mushtaaq Xasan Maxamed. Qodobada ugu muhiimsan een warkana idiin hayna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ka warbixisay tartan orod oo beritoole ka furmi doona magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haweeney u shaqayn jirtay reer oo ayda wax la cuni jirtay ayaa xaalad caafimaad u dhimata. Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa si rasmi ah xilka uga degay. Kuwaasi waa qodobada ugu doorka roolna warka haatan. Se u diyaar garooba asaga iyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariyahayaga Mustafa Adhigabe.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa fiidhiyo uu soo duubay waxa uu ka codsaday inuu gebi ahaanba xilka iska casilaya maanta. Isla mar ahaantan wuxuu codsi u gudbiyey xisbigiisa EPRDF oo ah xisbiga ka soo baxay iyo weliba aqalka baarlamaanka dalkaasi. Waxaanu baarlamaanka waddankaasi ka codsaday inay ka aqbalaan codsigiisa. Muu sheegin sababta uu xilka ugu degaya. Waxaase jirta in dalka Itoobiya ay ka socdaan rabshado siyaasadeed iyo mid u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaan ilaa iyo hamiga sheegin sababta xilka uga degayo, balse waxay sheegayaan siyaasiyiinta waddankaasi inay soo waajaheen caqabado siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba. Waxaase la filayaa dhowaan inay fadhiisan doonaan baarlamaanka waddankaas, islamar ahaantaana ay u codayn doonaan inay ka aqbalaan codsiga kadigista xilka iyo inuu sii hayo xilkaasi. Wixii warar ee kasoo kordha waxaan ku daawan doontaan wararkayga cawiisnimo. Tafaadhi Gabe, BC TV, Hargeysa.
Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland ayaa ka warbixisay tartan orod oo beritoole ka furmi doona magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaa waxaa noo haya wariyahayaga Mustafa Adhigabe.
Tartan loogu magacdaray Somaliland Marathon oo ah tartan orodka ah ayaa wuxuu ka furmi doonaa caasimada Somaliland Hargeysa maalinta beriya. Tartankan ayaa waxaa soo qabaqaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland. Tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona dhalinyaro gaadhaysa in ka badan 200 oo orodyahan, kuwaasoo u tartami doona 10,000 kilomitir. Dhanka kale waxaa iyana ordi doona ciyaaryahano ka kala yimid wadamo fara badan, tiradooduna gaadhayso 27 ciyaaryahan, kuwaasoo uu dhex mari doono tartan 42-ka kilomitir. Haddaba waxaa ka darinaceysay tartanka dhex mari doona dhalinyartan orodyahanada ka qaybgeli doona maalinta beritoolana waxaa ka mid ah hadaladoodi.
Markayga labaadan galo orodka 10-ka kilomitir, aad iyo aad baan uga faraxsanahay doorka dhalinyarta laga taagan yahay iminka dowladda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasaaradda ciyaaraha.
Gabagabadii waxaa ka warbixiyey sida hawsha u socota tartanka guddida qabanqaabada tartankan, waxaana ka mid ah.
Waxaanu wadnay 3 sanno, wasaaraddu way ku mahadsan tahay, waynala wadaan. Waxaanu samayn doonaa beritoole haddii Ilaahay idhaa 6da aroornimo subaxnimo.
Ururkan qabanaya waxaa la yidhahaa Marathon, Somaliland Marathon. Guddida committee-ga ka kooban waanu soo abaabulnay, volunteer baanu ku wadnaa, volunteer annagaa soo abaabulnay. Markaanu soo abaabulayna waxa shaqada iskale wasaaraddii lahayd baanu keennay oo qabanaysa orodka. Annagu waxaanu nahay abaabulayaal baanu nahay, waxaananu soo habaynay. Markaan waxaanu soo habaynay waxaa loo keenay wasaaradda, guddigeedu ay soo abaabulay. Markaa wasaaraddii baanu ku wareejinay, wasaaraddaana qabanaysa.
Markaa Somaliland Marathon, saa uu sheegay Cumar iyo Ismaaciil, waxa weeyaan waa urur la doonaya hadduu Ilaahay idhaahdo inuu magaca Somaliland kor u qaado oo dunida oo dhan laga yimaado oo sanad kasta la qabto. Wixiina ma aha wax profit, waa non profit organization. Wax magaranaysa faa'iido iyo business ma aha. Waxaa la doonaya dhalinyarteenna imika xaggaa wada taagan in ay magaranaysa orodka cararaan, maxay hadhow toola haddii mustaqbalkana ay ka qayb galaan kuwa internationalka, ama hadday London haato ama New Marathon ama New York Marathon. Saas aynu ku talagalnay. Wasaaradda nacamti nidaamkii iyo qoraalkii o dhan waa loo soo gudbiyey.
Mustafa Arigabe, BC TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Faahfaahinta warkaa waxay noo haysay wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Warar xogagaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dhowaan madaxtooyada ku qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ujeedada socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay la xidhiidhay in Jabuuti iyo Madaxweyne Geele talo ka siiyo kulanka ugu horeeya ee Jabuuti isugu keenayso labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku noqday dalka Kenya oo markii hore uu kasoo kictimay, islamarkaana talo ka bixiyey waxyaabaha keeni kara inay isku soo dhowaadaan Somaliland iyo Soomaaliya ee wejiga hore ku heshiin karaan si loo abuuro saaxad la isku kalsoonaan karo. Wararku waxaa kaloo intaasi ku darayaan inay Jabuuti gaadhi doonaan wufuud ka socota Somaliland iyo Soomaaliya oo gogol xaadh u noqon doona kulanka labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya oo aan weli la cayimin xilliga uu dhici doono. Inkastoo aanay noqonayn markii ugu horeysay ay kulmaan madaxweyneyaal ka socda Somaliland iyo Soomaaliya, haddana kulankan ayaa ka duwan kulamadii hore, waxaana la filayaa inay labada madaxweyne sii anba qaadaan wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho ee istaagay. Madaxweyne Geele oo dareensan culayska kulankani leeyahay iyo weliba guusha diblomaasiyadeed ee dalkiisa uga soo hoyan karta ayaa u muuqda inuu diyaargarow ugu jiro sidii uu kulankaasi dhex marayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo Farmaajo u noqon lahaayeen mid midho dhala. Hana Khayrdoon, BC TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Afrika Zuma oo xilka ka tegay. Faahfaahinta warkaa waxay noo haysa wariyahayaga Sucaad Maxamed Qowdhe.
Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xilka iska casilay kadib maalmo uu haystay cadaadis ballaaran oo uga imanayay xubnaha xisbiga ANC. Waxa uu iscasilaadiisa kaga dhawaaqay khudbaduu habeenkii Arbacadan qaranka uga jeediyey telefishanka. Goorsii horeysay xisbiga ANC ayaa Zuma u sheegay inuu xilka baneeyo, haddii kale uu wajihi doono in baarlamaanku maalinta Khamiista u qaado kala laabto codka kalsoonida. 75 jirkan ayaa waxaa saaran cadaadis ballaaran oo inuu xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Ramaphosa, kaasi oo ah hogaamiyaha xisbiga ANC. Jacob Zuma ayaa xilka madaxweynaha Koonfur Afrika soo hayay tan iyo 2009-kii, wuxuuna wajahayaa eedo dhowr ah oo musuq maasuq. Iscasilaadiisa ayaa waxaa Zuma kusoo beegmay dhammaadka khudbad dheer oo uu ku sheegay inuu aada uga soo horjeedo qaabka xisbiga ANC isagoo la dhaqmay. Sucaad Maxamed Qowdhan, BC Hargeysa.
Haweeney u shaqayn jirtay reer oo ayda wax lala siin jiray ayaa xaalad caafimaad u dhimatay. Warbixinta waxay noo haysa mar kale wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Haweeney u shaqaynaysay qoys Maleesiyaan ah oo isbitaalka ku geeriyootay kadib markii sidii la sheegay si bini-aadanimada ka baxsan ula dhaqmeen, iyaga oo cunto fiican u diiday, la seexiyey bannaanka eyda. Adeegtadan oo lagu magacaabo Edlena, kana soo jeeda dalka Indonesiya, ayaa u shaqaynaysay qoys degan Benin ee dalka Maleesiya. Dhacdadan ayaa waxaa xaqiijiyey nin siyaasi ah oo lagu magacaabo Stephen Sim oo ku jira siyaasadda dalka Maleesiya, kaas oo haweeneydan usoo gurmaday. Waxaa lasoo badbaadiyey 10-kii bishan, xilligaas oo la geeyey isbitaalka si looga dhayo dhaawacyo aanan la daweynin oo kaga yaalay gacmaha iyo lugaha. Booliska ayaa hadda baadhaya haweeney 36 jir ah iyo walaalkeed oo ahaa kuwii ay u shaqaynaysay, waxaana lagu tuhmay dilka haweeneydan. Weli si rasmi ah looma shaacinin sababta ay u dhimatay Edlena, balse waxaa jirta tuhun ah in qaniinyada xayawaanka dhaawacyo ka dhashay oo aanan la daweynin ay u dhimatay. Waxaa la fahamsan yahay in dhaawacyada oo caabuqay awgeed ay saameeyeen xubnaha muhiimka ah ee jidhka, taasna laga yaabo inay tahay sababta geerida keentay. Wasiirka arrimaha dibadda Indonesiya Marsudi ayaa sheegay inuu doonayo inay cadaalad hesho Edlena. Maleesiya ayaa ah dalka ugu badan ee soo dhoofsada adeegtooyinka qaaradda Aasiya. Ilaa iyo 2.5 milyan muhaajiriin ah ayaa ka yimi Indonesiya oo ka shaqeeya Maleesiya. Soo galootiga kale ayaa waxay ka kala yimaadeen dalalka Myanmar, Philippine, Vietnam, Bangladesh, Cambodia, Sri Lanka iyo Thailand. Sharciga shaqaalaha Maleesiya ee la ansixiyey 1995-tii oo ahayd inuu difaaco xuquuqda adeegtooyinka ayaanan u aqoonsanayn inay yihiin shaqaale, balse u aqoonsan khaadimado oo keliya. Hana Khayrdoon, BC TV, Hargeysa.
Intaa waxaa nagaga eeg war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Intaan hawada ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.